Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bridge Media. Muwaadinkan oo ka mid ah xubnihii ku xidhnaa jeelkaasi Madheera maanta laga soo daayay ayaa markii ay kulan warbaahineedka ku jireen xubnihii kala duwanaa, salaadiyiinta, wasiirada iyo qaar ka mid ah xisbigaasi Wadani oo uu ka mid yahay xubintan hadlaysa, ayaa markaa isagu gaar ahaan wuxuu ka hadlay jirdil baahsan oo ka dhacay kana jira guud ahaan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Run ahaantii, markaad eegto muwaadinkaasi hadalkiisa, horta dee aad buu dhiilaysan yahay. Markaad eegto sidii ay u kala saareen xubnihii ugu horreeyey ee afhayeenka u noqday ama ka hadlayey, markaan ku hadlayno Cabdilaahi Cukuse oo odayaasha iyo qaybihii kala duwanaa madaxda hortoodaba ka hadlayay, ayaa kala saaray booliska iyo ciidanka ilaalada jeelasha ee ay jeesha loo yaqaano. Run ahaantii kuma sii talax tegin, laakiin fartuu ku fiiqay inay kala duwan yihiin. Halkana waxaa ka muuqda inankaasoo ka mid ah xubnahaasi oo isaguna qaybtan kaga hadlaya in dhibaatooyin fara badan ay jiraan oo dhinaca maaragtay booliska ka soo gaadhay intii ay weliba saldhigga ku xidhnaayeen. Arrintaas oo ka hadlayana waan idiin soo gudbin doonaa, caddaynteedana kulleyba isagaa u xilsaaran, laakiin way dhici kartaa maadaama maalintii dee ugu horreysay ee mudaharaadku dhacay aynu arkaynay askari run ahaantii gabadh ka mid ah mudaharaadayaashii u geystay dhibaatooyin xoog leh oo ay ka muuqdeen duubistii inta badan inaga soo gaadhay warbaahinta ama qaybaheeda kala duwan wixii ay soo gudbinayeen qaar ka mid ah. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe ka hiloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadda iska leh, dhammaan oo mahadda oo dhan Ilaahay baa iska leh. Mar labaadka waxaa mahadda leh dadkii nala dareenka ahaa ee nala xidhnaa. Runtii waanu dareemaynay in magaranaysaa aad nala dareentiin sida ay waftidu noogu imanaysay, inkastoo la adkeeyey dhaqdhaqaaqa iyo visitka. Waxaanu afduubnayn koox baanu annaku afduubnayn, xukuumad xukuumad u xidhan baanu ahayn. Annaku sharci maanu jebin, crimena maanu gelin. Runtii sida noola dhaqmayna waxay ka baxsanayd xuquuqul insaanka. 30kii sanno wixii aanu ku naaloonanaynu soo dhabdhabaynay way burburtay, maadaamay qoys isugu timin gebigeedaba. Waxaa inan iyo aabbihii iyo inan iyo adeerkii ayaa dadka ku tacadiyayey. Wallaahi Ilaahay baa yaab kuu keenay haddaad aragtid saldhigga dhexe jeel Ogaadeen buu noqday. Aniga 4 saacadood baan daldallaa, intaa lugaha sabad layga soo daldalay aan lugahaygu sareeyeen xagga hoose u daldalaayeen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa in horta inuu ma rabo inaan ka hor dhaco, waraysi badanna waan bixin doonaa marka dambe, in odayaasha ay nabadda insha Allah ay ku soo dabaalaan arrinkan. Waxaan xaggan ka cambaaraynayaa dowladda UK oo dhistay booliiska oo iyo RRU-da aan wax monitoring ku samayn jirin. Lacagaha taxpayerga annaka lacagtiina laga qaadi jiray ayaa ciidan beeleeda lagu samaystay, inamay roosku wada hayba oo isku kooxa oo baastoolada la ordaya. Marka waxaan cambaaraynayaa UK government, waanaan tegi doonaa UK, Ingiriiskaan ku noqonayaa. Waxaan public inquiry baanu weydiin doonaa lacagta UK taxpayers aan ka mid ahaa dadkii bixin jiray. Af Ingiriis waan kula hadli doonaa mar dhow. In loo isticmaalo in lagu caburiyo saxaafadda, in dimuqraadiyadda lagu caburiyo. I'm sending a message here to the UK government. I am shocked and saddened by the way things have turned out. The UK taxpayers' money has been misused in Somaliland. There's no one has monitored what the money was used for. It is used for to set up a sub-clan militia. So and someone will be held accountable. Hopefully, I'll come to UK and will sign the petition to complain about this procedure. Thank you very much.